Faarax Lamaan ayaa barnaamijka isku dubriday, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerana waan la socodsiinaya, balse marka hore aynu kusoo dhawaano wararka caalamka iyo Axmed Beder.
Mahadsanid, Cagayare. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in 4.5 milyan ay korontada la-aan yihiin xilli dalkaasi uu kusoo fool leeyahay xilliga qaboobaha, taasi oo ka dhalatay weerarada uu Ruushka ku hayo kaabayaasha dhanka tamarta ee Ukraine. Waxa uu intaa ku daray in koronto la-aantani ay saameysay caasimadda Kiyef iyo 10 magaalo oo kale oo ka tirsan dalkaasi. Mr Zelenski oo xalay khudbad jeediyey ayaa Ruushka ku eedeeyey in Ukraine uu ku hayo argagixiso dhanka tamarta, kadib markii ciidamadiisa ay ku guuldaraysteen dagaalada dhanka furmaha hore ka socda. Kalfadhigii Khamiistii ahaa baarlamaanka dalka Faransiiska ayaa hakad galay kadib markii xildhibaan ka tirsan garabka midig uu ku qayliyey waa inay Afrika ku laabtaan, xilli xildhibaan madow ah uu halkaasi ka jeedinaya khudbad ku saabsan arrimaha socdaalka. Georgia Fornaso ayaa markii dambe raaligelin bixiyay, isagoo sheegay inuusan hadalkaasi ula dan lahayn Carlos Martin Bilonga oo xilligaasi khudbeynayay. Balse Master Bilongo oo ku dhashay dalka Faransiiska ayaa cambaariyay hadalkaasi oo ku tilmaamay mid ceeba. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan ayaa xaaladiisa caafimaad ee ka sooreynaysa kadib markii lugta laga toogtay xilli shalay uu ka qaybgalayay soobaxa. Hal qof ayaa ku dhintay, dhowr kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii risaas ay haleeshay gaari uu la socday Master Khan oo maraya magaalada bariga ku taala ee Wasiirabad. Taageerayaashiisa ayaa isugu soo baxay wadooyinka qaar ka mid a magaalooyinka Bakistan kadib weerarkaasi. Ugu dambeynna, guddiga ka shaqeynaya sidii uu xilka ula wareegi lahaa madaxweynaha la doortay ee Brazil Luis Lula da Silva ayaa la kulmay saraakiil sare sare si ay ugala hadlaan xil wareejinta madaxweyne Bolsonaro. Madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka Geraldo Alckmin oo guddigan hogaaminaya ayaa wadahadallo kooban kula yeeshay hoyga uu degan yahay madaxweynaha xilka wareejinaya. Madaxweynaha xilka ka degaya ayaan weli si cad u qiran in lagaga adkaaday doorashada oo si adag loogu tartamay Axaddii, balse waxa uu ogolaaday in hanaanka kala guurka la sii wado, taasi oo caddaynaysa inuu natiijada aqbalay. Cagayare.
Aad baad umahadsantay, Axmed Beder ayuu kaasi wararka caalamka ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, aynu ku bilownaya. Waxaa laga dayrinayaa xaaladda ay ku nool yihiin dad badan oo kusoo qaxay oo kasoo qaxay colaadda iyo abaaraha ka taagan Soomaaliya, kuwaas oo toddobaadadii lasoo dhaafay soo gaaray xeryaha qaxootiga ee waqooyi bari Kenya. Dadkaas ayaa la sheegayaa in dhibaatadii ay kasoo carareen mid aan ka yarayn ay ku haysato xeryahaasi ay soo micin kabideen. Ilaa iyo haatanna dadkaasi lama diiwaan gelin, gargaarba warkiisa daaye. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a hooyooyinka dhowaan soo gaaray xeryahaasi ee duruufta ay wajahayaan afkooda ku sheeganaya.
Faadimo Saciid. Saaka waa kasoo qaanay, waxaa soo qaanay abaar iyo rafaad baan kasoo dhagnay, waan soo guurnay, hadda intaan joogna. Hay'ad maxaan ka rabnaya inaan kaar helno, guri noo dhisto, tubo noo sirtayo, ayna qaabasho alaas baan ka rabnaa.
Xaliimo Xuseen Cali alidhaa. Waxaan ka soo qaxay degmada Bu'aale. Waxaan joogaa 15 beri. Abaar iyo dhib iyo rafaad baan u soo qaxnay. Saddex ciyaal iyo aniga weeye. Saddexda ciyaal waa agoomo, aabbahood wuu dhintay. Halkaanaan imaaday, saad ii jeeda hadda gurigaanaan joogaa. Wax maxaa la dhihi jiray bacahoo haysta ma laha. Wax maxaa la dhihi jiray gololo aan haysta ma laha. Jirgaamaha biyaha lagu shubta hatoo ma qabi. Marka waxaan ka codsanayaa hay-adda WFP inay maxaa la dhihi jiray nololna noo keento, bacyo ayna siiso, wax kasta maxaa la dhihi jiray yaan ooga baahannahay.
Halkaan aan taaganahay nolole ma taalo. Dadkan guryahana iska dhex fadhiyaan, qaar baa umulo'a, qaar baa ilmoon joojada wata, qaar baa curyaama guryaha u dhex yaaliin. Wax nololoo taallaa ma jirto. Wax hay-ada noo yimin oo nacaawiyana maanu arkin. Marmar baa dad muslina kiila kiila raashina, kiila kala raashinaya lala gaari koonahaas laga yaaba in habeenkii ruuc ruuc la siiyo, waana habeen bes. Aniga 5 habeen baan u hoyanaya, weli ma arkin. Meeshaa nolole ma taalo. Dadkan iyo roobkan ciiduma dhexayso. Habeen dhawata biyo waana qaadeen, albaabada naga garan, gadaal bay ka baxeen. Aniga gabadh kala joognay buushkan, guri halkan aan ku cararnay. Guriga halkan markaan ku cararnay biyihii baana qaaday, waanu ka tagnay, habalkaasaan u tagnay. Buushashkan, haa, buushashkan, buushka haddaanu bac lahayn bannaanka waxba ma dhaamo. Marka meeshaa nolole ma taalo. UNHCR waxaan ka codsanaynaa iyo muslimiinta iyo ummadda Ilaahayba waxaan ka codsanaynaa inay dadkan soo gaadhaan, inay bac la soo gaadhaan, inay raashin la soo gaadhaan, inay nolol la soo gaadhaan. Dadkaan nolol ma haysato, laakiin ammaan waa haysanaa, alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Madfac nagama kor qaylinaayo, xabadina lagu daba eryan maayo, ilmana lagama tashkiilinaayo. Ammaanka waa haysanaa. Dowladda Kenya waa mahad celinayna.
Ammaan waa haysan, laakiin nolol ma haysano. Nolol meeshaan ma taallo, dadku dabka ma shitaan.
Magacaygu waa Faadumo Cabdalla Shariif oo ku nool Dhagaxley. Waxaan deganahay meeshaan dhowr bilood, aadaa u dhibanahay. Ilmo yaroo agoon waa haystaa. Meeshaan degannahay musqul la'aanaan hayso, isbitaal la'aanaan hayso, isbitaalkii nooma dhowa, waxaana hayso biyo la'aan. Aad iyo aadaan u rafaadsannaha, meeshaan dhibaan ku qabnaa. Hay-adaha adduunka waxaan ka codsanaynaa inay gargaar degdeg ah ay naga soo gaaraan. Aad iyo aadaan ugu dhibannahay. Ilmo yaryaroo agoonaan haystaa, xalay ma cashaynin, saakana ma quraacanin. Dadka kalena way iga sii liitaan. Meel aad iyo aad go'doon oo ahaan joognaa, Soomaaliyaan ka soo barakacnay. Waxaan u baahannahay gargaar degdega in nala siiyo. Hay-adaha adduunka oo dhan waxaan ka codsanaynaa inay gargaar degdeg ah naga soo gaaraan.
Waxay ahaan qaar ka mid a hoyooyinka ku tabaalaysan xeryaha qaxootiga ee waqooyi bari Kenya, kuwaas oo dhowaantan un halkaasi soo gaaray. Dhanka kale, xildhibaanka baarlamaanka Kenya ku matala degmada Faafi ee qaar ka mid ah xeryahaasi ku yaalaan ayaa sheegay in xaalad adag ay wajahayaan dadka dhowaan soo galay xeryahaasi, ayna tahay in si deg dega wax lagu qabto. Waxa uu carab ku adkeeyey in dadka deegaankaasi ay culays ku yihiin dadka qaxootiga ah ee haatan yimid iyo kuwii hore usii joogayba. Xildhibaan Saalax Yacquub Faarax ayaanu haddaba weydiinay bal waxa ay ka qabanayaan duruufta taagan haatan. Khadka taleefonka ayuu ugu warramay waryaha BBC da Axmed Beder.
Qaxootiga horta ka imaanaya Soomaaliya waa qaxooti aad u fara badan, taqriiban ilaa iyo 65 ilaa 70,000 ay leeyihiin hay-adaha meesha joogaan. Inta had laakiin diiwaan gashan ama ay record ahaan u hayaan oo weli ayan document gareynin waa ilaa 45,000. Laakiin shalay iyo maanta iyo wiigga hore laga bilaabay xisaab iyo diiwaangelin lagu sameynhayo xarooyinka Xagadheere shalay bilaabeen ilaa maanta ay wadaan. Marka xisaab ahaan waa dad intaa dhan. Dadkana waa dad ka soo qaxay abaaraha saameeyeen Jubbada Hoose ilaa iyo Gade, meelahaas o dhan bay ka imaadeen, wayna isku dhex jiraan ilaa muddo had 4 bilood 5 biloodna waxaan u malayn dad ay kor saarnaayeen. Maxaa yeele wax caawinaada ku socday ma leheen, aqalo lama siinaynin, raashin lama siinaynin, diiwaangelin kale ma aysan ogeen, sharci ahaan way cabsanayeen. Waa dad guryo kale ama qaxooti kale kor saaran weeyaan. Marka ciyaalka markaa aragtid, aniga blogyaha qaar baan lawiga mar laga joogaan booqday. Marka ciyaalka markaad aragtid macluusha ka muuqato iyo waad ka naxaysaa, waxbana uma haysid, waxaa siin karin ma laha. Laakiin aniga cabasho un baan yaan ku leenahay inaan sameyno, waana cabanay dowladda iyo hay-adaha samafalka o dhan waa u cabadanay. Marka waxaan malaynaa tallaabo in laga qaado. Weegii aan soo dhaafno waxaa imaaday United Nation High Commission for Refugees aa imaaday. Arrimaha uu miiska u saarnaayeen uu u imaadana waxaa kamid ah arrimaha waqtiga cusub ee soo galay oo dadka baahanaha ay dhahaan, iyo arrinta isdhexmilka ah la yidhaahdo integration la yidhaahdo Soomaalida iyo Soomaalidan Kenya meesha degan, in arrinta iyada la howlgelin karo. Iyadana labada qodob baa u yaaleen. Marka ilaa iyo madaxweynuhu la kulmay madaxda gaabanayaashana wuu la kulmay, kii Turkana iyo kii Garis wuu la kulmay. Marka haddaan umalayn wax laga qaban doono saasaan filaynaa, laakiin muddo kooban waxaan filayaa in dadka iyaga la dejiyo xarooyinka Ifo iyo Ifo 2 iyo Kambi Coos labadoo la furo, dadka la wada dejiyo oo loo qabto shaqa.
Marka dadkaasi goormay soo gaareen xarooyinka qaxootiga ee dhanka Faafi ku yaala sida Xagadheer oo kale?
Waxaan dhihi karaa waxay ka bilowday bisha lixaad, bisha toddobaad ay dadkan bilaabeen inay soo galaan. Habeen walbona iyo dhaar walbona way imaan hayaan ilaa waqtigaas. Maalin walba ilaanta soo gaari baa imaan hayaan, ama dhanka Dhagaxley ka soo gelhayaan ama dhankan Xagadheer ay ka soo gelhayaan Faafi. Marka waa dad socdo, laakiin waqti ahaan waa 5 bilood ama 4 bilood meelaasaan filaya inay yihiin.
Adiga waxaad tiri waxaan booqday qaar ka mid a meelaha ay joogaan. Sidee xaaladda nolosha ee dadkaasi ay tahay? Sidee cunooyin iyo biyo iyo caafimaad ku helaan?
Wallahi horta waxaa iyada oo samafalo wax u geynayso ma laha. Dadka meesha joogo oo diiwaan gashanaa qaxootiga annaga nala joogay oo Xagadheer degan, ani Xagadheer meeshaan booqday ayay korsaaran yihiin, guryahooda korsaaran yihiin. Dadka ayagana waad fahansan tahay, waa dad raashinkooda la yareeyey muddo ilaa waxaan u malaynaya 5 sano oo raashinkooda sii yaraanayay. Kaarka waxay ku qaadan jireen laga sii yareeyey, mucaawinaad aan sii haysanin. Marka nin baahan oo lasoo kor jiiftay unbuu noqday. Marka dadka meesha degan oo degaanka ahaa ama biyo iyo wax iskaga geeyaan ama dhar ku caawiyaan, dadka laftigooda waxmaba haystaanba dadka degaanka. Marka waa dad aad u liito, ciyaal nafaqo daran, maamooyin oo ilmo nuujinaan waxaa arkaysaa iyagana aad u dhibaataysan. Dad waxba aan haysanin oo il xun baad meesha ugu tegaysaa oo aad u rafaadsanaa baan ugu tagay.
Waxaad sheegtay in iminka hay-adaha ay baraarugeen oo ay bilaabeen in dadkaasi bal horta tiradooda ay ogaadaan ayna qaabilaan. Maxaa qorshuhu yahay in loo qabto dadkaasi cusub ee abaaraha dalka Soomaaliya ka soo qaxay?
Walaa horta arrinta weyn ee meesha taalla waxaa waye waxaa jira donor fatigue la dhahayo. Xarooyinkan qaxootiga ku yaalaan Kenya waxaa malayn dowladaha donorska inay yaraysteen deeqda ay siin jireen. Waxayna ku dhacday qodobka ka soo baxay dowladda Uhuru iyo Ruto oo 2013 ka ahayd ay dhahayeen qaxootiga la raro.
Mar haddii meesha la yirahdo qaxootiga la raro, ninkii caawinaad bixinayo dhan ugu reebtay caawinaad. Marka sidaa darteed waxaad arkaysay wixii boonooyinkii ay ku qaadan jireen raashin ahaan ama iskuulladiisa wixii loo geysanaya ama biyi wixii oo dhan bayna yaraadeen, dhaqaalihii oo dhan soo gelay ayaa yaraadeen. Waxay noo sheegeen UNHCR ilaa $100 milyan inuu ahaan jiray budgetkooda, laakiin muddaha 7 sano laga joogo in $20 milyan lagu soo reebay weyaan sheegaya. Marka iyadoo dhibkii sii taagan oo kuwii sii joogeenba wax loo la'yahay ayaa kuwan haddana soo qaxeen oo abaartii iyo macluusha ka soo qaxeen oo imaadeen. Marka waxaa UNHCR dhaqaalo uma haysto, dowladda Kenya naga guurtaa qodobkeeda taagan, waxweyne ay gaarsiinaysa ma leheen. Laakiin waxaa filayna wax natiijo leh in isla gaaro oo markaa kadib haddii ay dowladda ay tiraahdo dadkan iyo guurna waxa loo qabto, in deeqdaa iyo samafalkaas iyo arrimahaas oo dhan inay imaanayaan oo dad marka gargaar loo gaarsiin karo.
Dadka soo gaaraya iminka xarada qaxootiga ee Xagardheer ee aad adigu la kulantay yaa u badan?
Caruur iyo dumar baa horta badan. Soomaalida waa dad aad u dhalo, waa taqaana, gabar walba aad aragta laba cunug ama saddex cunug ay wadataa. Marka hal gabar oo soo socod ma arkaysid, qasab laba cunug ama saddex cunug ay jiidaysaa. Marka caruurtii iyo maamooyinka aad ugu badan, waayeelkan ayagana way ku jiraan, waxay soo gaari karo way keeneen. Marka laakiin waa isku jir, laakiin dadka xoogga qaba uu ku yaryahay, dad liito oo aad u liito, ama dumar ha noqdaan ama ha noqdaan ciyaal ama duqooy ha noqdaan oo waayeel ah iyo iskugu jiraan intaa dadkaas aan kuu sheegay.
Marka laga soo tago culayska ay ku hayaan dadka qaxootiga ah, adigu waxaa tahay xildhibaanka deegaanka Faafi oo xarada Xagadheer ay ku taallo. Dadka deegaanka culays intee la dhan ayaa arrintan idinku haysaa?
Wallaahi culeyska culeys la soo koobi kara ma aha, maxaa yeele annaga horta qaxootiga ilaa iyo 30 sano ku dhawaadan hadda haynay, dhib weynuuna noo geystay qaxootiga oo kamid ay tahay deegaankii oo dirtii daaqii ka dhamaatay, biyihii yaraa aan haysanin oo la qaybsanhayo, xoolahay meesha ku lahaadeen qaxootiga oo lo badan ayay ku leeyihiin iyo ari oo annaga nala daaqayo, wixii iska yar nagula daaqayo. Marka annaga cariiri badan yaan dareemaynaa. Dowladda Kenyana wax caawinaada weyne ayna siinaysa ma laha. Hay'adaha samafalkana meesha joogaan waxaa umalaysaa inay qaxooti kale ay u joogaan.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Saalax Yacquub Faarax oo khadka taleefonka ugu warramaya Axmed Beder. Facebook ay qaar ka mid a dhegeystayaasheena ra'yigooda halkaa kaga soo dhiibteen. Midii labaan soo qabtee, Saxardiida Xaashi Ardaale oo jooga Boorama wuxuu leeyahay: waan ka xumahay xaaladaha daran ee bini'aadamnimo ee soo food saaray dadkaasi kusoo barakacay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Waxaanan ku cabiri lahaa, buu yidhi, xaaladooda maanta oraahda Soomaaliyeed ee ahayd "Reer baayow yaa ku leh". Waxaan Rabbi uga baryayaa dadkaasi in colaadda uu ka damiyo Soomaalidaasi dhibaatada adag wajahaysa. Cabdinaasir Mudasir Sheekh oo kasoo qoray Suuftu, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana, wuxuu leeyahay: dadka kasoo barakacay abaaraha Soomaaliya ee soo gaaray xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab runtii waa arrin walaaceeda leh, balse dowladda Kenya iyo hay-adaha qaxootiga u xilsaaran waa inay dadkaasi siiyaan meel ay degaan iyo waxay quutaanba intaba. Waxaana Rabbi subxaana wa tacaala ka baryayaa ummadda muslimiinta meel walba joogaanba in Allahu ka dulqaado abaaraha iyo colaadaha. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana, sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in weerarada Ruushka uu ku hayo kaabayaasha tamarta ee dalkiisa ay horseedeen in 4.5 milyan oo qof ay kusoo dhacaan koronto la-aan xilli la gelayo waqtiga qaboobaha. Khudbaddii muuqaalka ahayd oo xalay dalkiisa u jeediyey ayuu Mr Zelenski waxa uu ku eedeeyey xukuumadda loogaga taliyay aqalka Kremlinka in ay waddo argagixin dhanka tamarta ah si ay u daboosho, buu yidhi, guuldarrada ciidamada Ruushka kasoo gaartay jiidda hore ee dagaalka. Faarax Lamaane ayaa isku soo duway warbixinada umuurtaasi ku saabsan oo warkan inooga diyaariyey.
Zelenski waxa uu sheegay in 4.5 milyan oo qof ay koronto la'aan yihiin kadib markii uu Ruushku weeraro ku qaaday khadadka korontada. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa Ruushka waxaa weeraro waaweyn oo uu adeegsaday diyaaradaha droonka iyo sawaariikh ku qaaday goobaha korontada laga dhaliyo ee Ukraine. Madaxweyne Zelenski waxa uu sheegay in magaalada caasimadda ee Kiev iyo 10 magaalo oo kale ay koronto la'aan yihiin, waxaana uu ka dalbaday maamulayaasha maxalliga inay la yimaadaan qaab korontada loo dhaqaaleeyo.
Витерпіти російський енерготерор, пройти і таке випробування.
Jiritaanka argagixisada tamarta ee Ruushka uu nagu hayo iyo inaan ka gudubno tijaabadana haysataa waa howl qaran oo noo taalla, waana mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee haddana horyaalla. Waxaa muhiim hadda in aan ilaalino awoodda aan u leenahay in aan wadajir muujinno. Haddaba maanta waxaan doonayaa inaan idinku baraarujiyo laba arrimood. Tan koowaad waa inay baraarug qabaan maamulka maxalliga ah. Fadlan hubiya marka aysan daruuri ahayn inaad isticmaasho korontada. Dhammaan magaalooyinka iyo bulshooyinka Ukraine hadda lama joogo wakhtiga la beeldarayn lahaa korontada ama la isticmaali lahaa boorarka waddooyinka ee xayeysiinada iyo nalalka kale ee lagu talagalay calaamadaha.
Передбачувальними і цілком зрозумілими для споживачів.
Bishii hore oo keliya ayaa Madaxweyne Zelenski waxa uu sheegay in saddex meelood oo meel la burburiyey goobaha korontada ee dalka.
Zelenski waxa uu ku tilmaamay bartilmaameedsiga Ruushka ee goobaha korontada inay tahay daciifnimo. Weerarada lagu qaaday kaabayaasha Ukraine ayaa imaanaya iyada oo loo badinayo in askarta Ruushka ay ka baxaan magaalada koonfurta ku taalle Kherson. Ilo reer galbeedka ah oo magacooda qariyey waxa ay sheegeen in saraakiisha dagaalka hogaaminaysa ay ka baxeen Kherson. Ruushka waxaa kaloo la sheegayaa inay magaalada ka saarayaan muddo toddobaadyo ahba kumanaan qof oo rayid ah. Qabsashada uu Ruushku qabsaday magaaladaas bishii Maarj ayaa waxaa loo arkayey guushii ugu weyneyd ee dagaalka uu ka gaaray. Hase yeeshee, dagaalka rogaal celiska ah ee muddada bisha ka badan ay wadeen askarta Ukraine ayaa la sheegayaa in Ruushka ay ku khasabtay bal in dib ay u qiimeeyaan dagaalka.
Faarax Lamaan aad buu mahadsan yahay. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galaya shir madaxeedka ururka Jaamacadda Carabta ayaa dadka madaxda halkaasi ku sugan ee shirkaasi kaga qayb galaysa waddanka Algeria wuxuu ka codsaday in ay taageero dowladdiisa uga fidiyaan dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Ciidamada Soomaaliya ayaa muddo sanadaha waxay dagaal kula jireen ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee, isweydiintu waxay tahay, ururka Jaamacadda Carabtu ma fidin karaa taakulada Soomaaliya codsatay? Su-aashaasi kuwo kale ayaanu weydiinay Cabdiraxmaan Aadan Xadaana oo ka faalooda dunida Carabta iyo Islaamkaba. Khadka teleefonka ayuu ugu warramay Axmed Nagaashi.
Runtii wax badan ayuu codsaday madaxweynuhu. Codsigaas jawaabtiisu wuxuunbay ku aadan tahay uun qaabkii ay ugu jawaabi jireen dalalka dagaalada noocaas oo kale ay ka socdaan. Waxaynu ka warhaynaa dowladda Sacuudiga oo dee u dhoweyd dalka Ciraaq in dhib badan ay ka taagnayd oo dagaal badani uu ka socdo noocan oo kale ah. Waxay ka saaciday dowladda Ciraaq inay diyaarada u dirto oo diyaaradahaasi ay qaraacaan wadaadadii. Waxa kaloo ay samaysay xaggii dhaqaalaha, dadka lacagta siiya wadaadadaas inay aad ula dagaalanto oo xafiis ay samayso, xafiiskaas oo waxaa ka shaqayn jiray, iyo weliba xarun kaleoo la dagaalanka argagixisada ay u bixisay inay samaysay, oo taasna iyadoo aanay ahayn wax Ciraaq ku koobana ay tahay mid guud ahaan adduunka oo dhan la doonayo wixii fikirkaa aaminsan in lagula dagaalamo. Marka dowladda Sacuudiga oo kale waayo aragnimadaas ayaa laga hayaa. Masar, sidaynu ka warqabno, iyada lafteedu dee Siinaa ayay isku hayaan wadaadada fikirka aaminsan. Marka iyada lafteedu inay ka saacido un xagga tababarka ayuunbaaba dhici karta. Siday u ajiibi doonaan ilaa hadda kamay jawaabin, laakiin waynu eegi doonaa kolley wiigaga soo socda waxa ay ku jawaabaan.
Laakiin sidaad carabkaba ku dhufatay, daldal gaara waa suurtagal in ay wax u bixiyaan, laakiin Jaamacadda Carabta oo isku dhani ma kuu muuqataa inay taageero milatari iyo mid dhaqaale siin karaan Soomaaliya oo dagaalkan haatan ku jirta, sidaa uu madaxweynuhu u codsaday?
Waxunba ay samayn karaan in Jaamacadda Carabtu sideedaba ay mashruuc samayso ay leedahay oo horena u jiray oo ahaa la dagaalanka fikirka adag, marka inay soo hoosgeliso Soomaaliya, islamarkaasina dowladihii arrimahan ku takhasusay sida Masar, sida Algeria oo hore iyada lafteedu niman fikir adag haysta ay waxa weeyaan isa soo heleen, in adigu dowladaha si gaara ay ula hadasho ay tidhaahdo waxa weeyaan ka saacida Soomaaliya mooyaane, laakiin si guud ahaaneed ma odhan karaan Soomaaliya ayaanu xutaraynaa.
Waxaynu ognahay dalal Carbeed oo dhowra in ay ka taagan yihiin dagaallo iyo qulqulatooyin, sida Suuriya, Yeman oo kale, Ciraaq oo aad carabka ku dhufatay. Howlaha ballaadhan iyadoo Jaamacaddii Carabta ay u yaalaan, ay weliba yihiin dalal Carbeed oo af Carabigii ku hadlaya oo ka duwan Soomaaliya oo luuqadeedu aanay af Carabi ahayn. Dadka qaar baale lagama yaabo inay taageero mugla siiyaan Carabtu Soomaaliya. Aragtidaa ma qabta aduu?
Way kala duwan tahay oo Suuriya iyo Yeman waxaynu ka warqabnaa in iyagu ay isku haystaanba, oo imika Suuriya oo kale Sacuudiga iyo Imaaraadka waa isku fikir, laakiin Qatar fikir kale ay ka aaminsan tahay waxa ka socda. Marka runtii waxaa la odhan karaa way isku khilaafsan yihiin, laakiin Soomaaliya ma moodid inay Carabi ku badan tahay, horena umay joogin, amba joogitaankoodu mu ahayn joogitaanka sida Turkiga oo kale iyo sida reer galbeedka oo kale mu ahayn. Qatar iyo Imaaraadkaad moodaysa inay beryihii dambe ay inagu badnaayeen, iyo Masar oo imika aad moodda inay si xooga u soo gelaysa intii uu Farmaajo joogay aad uga cadhaysnayd arrintii Etoobiya uu ku taageeray in webiga Niilka waxa weeyaan aan laga hor istaagi karin ay samaysan karto. Marka waxaynu leenahay dowladaha Carabta si guud ahaaneed waa laga yaabaa inay yidhaahdaan hala taageero Soomaaliya, laakiin dowlado gaari iyagu aad bay u doonayaan in Soomaaliya ay aad u soo dhex galaan.
Waxaa kaloo jirta oo dadka dhaliila fikirka adag ee la sheegayo ay qabaan in fikirka qudhiisu uu ka yimid dalalka Carbeed oo uu yahay wax xagga laga soo waariday. Dadkii soo waariday fikirkan ay leedahay Soomaaliya waanu la dagaalamaynaa, ma ka suurto gashaa inay aqbalaan ina fikirka gebi ahaantiiba xididada looga siibo Soomaaliya?
Horta sideedaba nimankan imanka nidaamka hayaa dee way la dagaalamaan fikirkan iyo wadaadada, aad bay ula dagaalamaan, oo dee waxa weeyaan Maraykanka iyo Yurub bay taa kala siman yihiin. Laakiin waa laga yaabaa shucuubta qaarkood oo dee dowladaha ku hoos noolay inay fikirkaba aaminsan yihiin, laakiin imanka sidii hore uma aha. Marka waxaad moodaysaa in carabihii uu ka soo baaba'ayo fikirkani, oo aad mooddo inuu ku soo gabagabowday uun Soomaaliya iyo meelo kale oo imanka qaraxii ay ka bilaabeen oo Afghanistan oo kale iyo Suuriya iyo Yeman. Marka wax badan imanka ismalihi awoodda way saarayaan, qof kastana wuxunba awoodda saaraa untiisa. Ismalihi fikirkan way aaminsan yihiin nidaamku, laakiin way jecel yihiin sida mar kastaba ay ku celceliyaan inaanu fikirkaas iyaga soo gaadhin inay halkiisa kula dagaalamaan.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Aadan Xadaana uu warramaya Axmed Nagaash.
Barnaamijka tabinta tooska ah Sabtidan waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh u dhexeeya kooxaha Manchester City iyo Fulham. Nagu soo biir tabinta tooska oo bilaaban doonta 5:45 xilliga Bariga Afrika.
Wararkaas ciyaaraha waanu iman doonaa. Haatanse waddanka Turkiga, halkaas oo heerka sicir bararka uu gaaray 85%, taas oo ah midii ugu sarreysay muddo 24 sannadooda. Qiimaha lagu kala iibsado cuntada, kan lagu raaco gaadiidka iyo kirada guryaha ayaa sare ugu kacay markii loo barbardhigo halkii ay joogeen sanad ka hor. Sidaas ay tahayna, bangiga dhexe ee waddanka Turkiga waxa uu sii wadaa siyaasadihii adkaa ee uu ku jareeyey lacagaha dulsaarka ah, walow sicir bararku uu cirkiis ku shareerayo. Maciishada sii qaaliyoobaysana waxay saamaysay guud ahaan dadka dalkaasi ku nool oo ay Soomaalidu ku jiraan. Haddaba Axmed Maxamuud Cali Axmed Imaam wuxuu ka mid yahay ganacsatada Soomaalida ee degan Turkiga. Khadka taleefonka ayaan kula xiriiray, waxaana marka hore weydiiyey waxaa loo aanaynaya sicir bararka haatan jira.
Sicir bararka waddanka Turkiga ku dhuftay waa dhibaato aada u weyn oo si guud ummadda Turkiga ku dhaqan saameyn ugu yeelatay, gaar ahaan ajaanibta ku dhaqan waddankan oo Soomaaliduna qayb ay ka tahay. Marka mushkiladda ugu weyn oo lagu sababeynayona waxaa buddhig ama saldhig u ah sarifka lacagaha qalaad, gaar ahaan lacagta doolarka oo qiimaheedu aada saremar uu u sameeyey, meesha lacagta liirada Turkigana uu hoosu dhac ay samaysay.
Maxaa loo aanaynayaa marka qiimo dhaca ku yimid lacagta liirada?
Mushkiladda ugu weyn, sanad ilaa sanad iyo bar lacagaha dulsaarka ee bangiga ayaa wadanka policy waxay qaateen dowladda Turkiga ay hoos u dhigtay, taas oo sababtay in markaas lacagtii aanay istaagin oo sicir bararkii la xakameyn waayo. Markay isbeddelka sarifka lacagaha qalaad ayaa waxay u noqotay buddhig, taas oo dadka badankiis ay lacagta doolarka ay maskaxdooda ay ku jirto, meesha aanay lacagtii Turkiga ay macno beeshay oo lacag ahaan ay u soo hartay keliya, laakiinse ay qof walba oo kan ugu hooseeya ee dukaanka uu ka fikerayo mar kasta lacagta isbeddelka ku dhacay, kadibna uu qiimihii ama brayska wax lagu iibsanayo wax ka bedelayo.
Maxaa ka mid a waxyaabaha aadka sare ugu kacay oo dadku ay dareemayaan?
Tusaale ahaan, sicir bararka meelaha ugu sarreeya uu ku dhuftay waa dhanka maciishada, cuntooyinka quutul daruuriga sida bariiska iyo burka iyo saliidda, kirooyinka guryaha. Waxaa kaloo ka mid a biiliska oo kale, tusaale ahaan lacagta bilaha sida korontada iyo biyaha iyo gaaska oo kale, wax badan baa iska bedelay.
Maadaama noloshii oo dhan sicir bararkan uu taabtay, Soomaali badanna ay degan yihiin waddanka Turkiga, dadka caadiga arrintaas sidee u saamaysa?
Si guud walaal, sicir bararku wuxuu u saameeyey sida ummadaha kale oo sida dadka Turkida, gaar ahaan dee ajaanibtuna way uga sii nugushahay oo Soomaalideenuna ayn qayb ka nahay. Tusaale ahaan, Soomaalidu dhinac walba uu ka saameeyey, maadaama dabaqada hoose ay ku jiraan oo waddankan ay ku yihiin dad soo galootiya, taas oo sababaysa marka in kiradii oo kale ay kor u kacday oo 100% la dhehi karo. Sanad ka hor, tusaale ahaan, lacagta liirada qiimaheedu wuxuu ahaa sanad ka hor 980 liiro, halka maanta ay tahay 1870. Taasna waad fahmi kartaa oo waxay noqonaysaa sicir bararkii heerkii ugu sarreeyey ay gaartay muddo 24 sano. Sicir bararkan sicir bararkii ka horreeyey wuxuu dhacay ayaa la leeyahay 1998.
Sidee idinka ganacsatada ah sicir bararkan idiin saameeyey?
Wax kasta, kharashaadkii kirooyinkii guriga, biilashii, waxoo dhan ayaa kor loo qaaday, waxayna marka qayb ka noqotay in dukaamo badan la xiro oo ay iska bixin waayaan shatiyadii. Iyo ganacsatadeena wuxuu kaloo loo saameeyey, tusaale ahaan, wax walba oo waddanka aan ka dhoofin jiray qiimuhu wuxuu isku bedelaa sida lacagta sariflaha maalinle ay isku bedelayso. Taas waxay sababaysaa markay shaygii aad maanta ku iibisay qiimahaas, kadibna aad waddankii ka dhoofisay, qofkii kastamarka bil kadib marka Kugu soo laabto in aad tiraahdid qiimihii waxaa ku kordhay 3.5%. Tusaale ahaan, waddankan sicir bararku bille wuxuu u kordhaa 3.5 ama 3.5. Markay qofkii customerkii waxaa laga yaabaa inaanu kugu soo laaban oo ama suuqyo kale uu aado, sida suuqa Dubay ama Jaynaha, taas oo sababtay markay annagu ka ganacsata ahaan wixii aan dhoofin jiray ama customerkii nagu xiraa oo wadankii iyo East Africa oo dhan aan u adeegi jiray in dadkii hoos u dhac weyn aan ka dareenno.
Dalka Turkiga wuxuu aad caan ugu yahay dalxiiska, oo malaayiin qof ayaa sanad walba dalka dalxiis u taga. Arrintaas marka miyaanay dabcin cadaadiska sicir bararka uu la yimid?
Dabcan qayb waa ka tahay inay sicir bararka ay hoos u dhigto, laakiinse lambarkii marna hoos uma dhici karo, sababtoo ah lacagtan wuxuu isku bedelayaa maalinle ama daily, taas oo sababaysa markay lacag kasta oo lasoo geliyo waddankan inaanay waxba ka tarayn.
Madaxweyne Erdogan wuxuu hore u qaaday tallaabooyin uu ku xakameynayo sicir bararka. Haatan wax tallaabaa oo laga filayo inuu soo saaro?
Dowladdu mar walba waxay la daalaadhacaysaa in ay ka hortagto oo dagaal adag kula jirto sidii ay sicir bararka ay hoos ugu dhigi lahayd, dadkuna ay noloshooda caadiga ahaa ay wadan lahaayeen. Markasta bangiga dhexe lacago badan ayuu waddanka soo geliyaa si uu ula dagaalamo sicir bararka, qiimaha lacagta liiradana kor loogu soo qaado.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Maxamuud Cali Axmed Imaam oo ka mid a ganacsatada Soomaalida ee degan waddanka Turkiga oo khadka teleefonka igu warramaya. Markana ciyaarihii aynu eegnay. Xalay waxaa dhacay kulamo ka tirsan koobka Europa League. Arsenal waxay halka ka badaysay kooxda Zurich, halka 2-1na ay kooxda PSV Eindhoven ku dirta kooxda Glimt. Arsenal ayaa kaalinta koowaad kusoo baxday gruubkaasi, waxaana soo raacday kooxda PSV Eindhoven. Gruupka B haddaan tagno, kooxda Fenerbahce ayaa 2-0 dirtay kooxda Dinamo Kiev, halka Rennes iyo Larnaka ay ku kala baxeen 1-1. Fenerbahce ayaa kaalinta koowaad kusoo baxday, Rennesna kaalinta labaad ayay soo gashay. Group C, Real Betis waxay 3-0 kaga adkaatay kooxda Helsinki, halka Romana ay 3-1 dirtay kooxda Razgrad. Real Betis iyo Roma ayaa gruubkaasina kasoo baxay. Kooxda Braga waxay 2-1 dirtay kooxda Malmo, halka kooxda Union St Gilloise ay looga adkaaday 1-0. Waxaa ka badisay kooxda Union Berlin. Labadaas kooxd ayaana gruubkaasi kasoo baxay oo gruubkaasi D. Dhanka kale, gruupka E haddaan tagno, kooxda Sheriff waxay halka ka adkaatay kooxda Nicosia. Real Sociedadna natiijo midaas lamid ah ayaa Man United kaga adkaatay, hase yeeshee Man United kaalinta labaad kusoo baxday oo Real Sociedad ayaa kaalinta koobaad kusoo baxday. Kooxda Midtjylland iyo Grazna waxay ku kala baxeen 2-0, halka Feyenoord iyo Laziona ay 1-0 kala baxeen. Gruubkaasina sidaas ayuu kusoo gabgabay. Idaacaddiina intaas ayay naga dhan tahay, sidaas iyo nabadgelyo.